Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba nabadgelya naxariisi korkiina ha ahaato, walaalayaal. Waxaan insha Allahu tacaala hal kelma ku tilmaamayaa ragga iyo noocyadooda, anoo cuskanaya aathaar sugan oo ka sugan Cumar bn Khadaab amiir almu'miniin, oo tilmaamaya qaybaha ragga. Qaybaha ragga qof kale ayuu tagaa, wuu la tashadaa, amarkiisa ayuu qaataa. Marka waa qof ra'yigiisa qof kale ku xiran yahay. Marka isagu waa iska muslim, waa nin dhowrsoon, laakiin aragti iyo ra'yi ma lahan, yani caaqil ma ahan buu ka wadaa, yani nin waxgaradoo ra'yi dheer. Midna wuxuu yidhi waa rajulun xaa'irun buu yidhi, waa nin wareersan oo arrimuhu iskaga qasmeen horteeda iyo gadaasheeda. Wax wanaag ah asagu ma keeno, wax wanaagana ma qaato. Waa midka, waa mid masiiba. Waxaaba laga yaabaa ragga maanta intooda badan inay halka u badan yihiinba. Midka waa mid wareersan buu yidhi. Waa aakhiru zamanka dadka isay u badanayaan raggu haddana maanta say yihiin intooda badan wey. Waa mid wareersan buu yidhi oo arrimuhu iskaga qasan yihiin buu yidhi, wixii wanaag ahaa iyo wixii xumaanaha kala saari mayo. Asagu hanuun iyo aragti wanaagsan keeni mayo. Haddii hanuun iyo toosin iyo haddii alla kuunaya naseexo loola imaadana ma aqbalayo. Waa mid wareersan buu yidhi. Raggu intaasay u qaybsamaan buu yidhi amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Caalim kale oo culimmadii taabiciinta ka mid ahaa oo Caamir ibnu Sharaxbiil raxmatullahi caleyh, Shacbi ama aimadii muxadisiinta ka mid ah, taabiciintii hore oo ka mid ah reer Kufa, wuxuu yidhi asaguna saddex wey ragga buu yidhi: rajulun wa nisfu rajulin walaa shay, nin nin ah raganimadii rasmigaa matalaya, iyo mid nis raganimadii matalaya, iyo mid aan waxbaba matalaynba, waxba la joogin. Sharax baa layidhi. Wuxuu yidhi ninka rajulka ee dhammayska tiran waxa weeye waa qofka la taliyaha ee taliya wanaagga ku taliya ee ra'yiga leh, kaas weeye. Midka niska ahna waa midka ra'yi lahayn, ha in loo taliya mooyaane, ha mid aan waxba ahayn baa jira buu yidhi. Laa shay, ra'yina ma lahaan, ra'yina ma laha, ra'yiga dad kalena ma qaato. Waa arrinkii Cumar aa tilmaamay. Yacni aakhiru zamankana saasay u badanayaan. Asagu ra'yi wax ma keeno, wax loo keenana ma qaato. Walidaalika Soomaalida hore maamaayahooda noocan ay ka mid ahaydba, ama ra'yi keen ama ra'yi qaada bay dheheen. Laakiin haddaada waxba ahayn, waxba aadan qaadan, adigu waa isla fiican tahay, ra'yina ma keenaysa, ra'yina qaadan maysa, walaa shay wey. Raggu saddexdaas u qaybsamaan. Qaybtee maanta u badan yihiin? Nisfu rajul, rajulun taam, nin dhammaystiran, laa shay. Marka labada dambe nisfu rajulin iyo walaa shay in bay maanta u badan tahay hawsha.